Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Waa boos bannaan. Walaalayaal, waa meesha hadda aan joogno. Waa dhul meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Booska waa hadda meesha ay kaamirada tooska ay u hayso. Waxaa ka dambeeya guri jiingad ah. Jiingadaas bacweynaha ah ee nusbooska ah ayuu ka soo jeesanayaa. Waa boos dhammaystiran. Soo dhowaada. Wuxuu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah. Sida muuqaalka ka aragtaan, dhinacaas waxaa naga xiga guryo fillooyin ah. Safka uu ku jirana gurigan jiingadda ah iyo horay guri kale oo kasii muuqdo. Gadaal sidoo kale jiingadahaas bacweynaha ah inta fillooyin ayaa sii xigo safka soo horjeedo. Walaalayaal, meesha uu ku yaallo waa meel si fiican u camiran. Sidoo kale waxaa ku dhow waddo laami ah oo aad ugu dhow. La soo dhowaado walaalayaal. Dhulkaani waa dhul ku habboon deegaan. Waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, booska iibka ah maadaama uu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah oo xaafado badan isku xirto, waa dhul mustaqbal ah ama maalgelinta ku fiican. Qiimihiisa marba mar ka dambeeya ay wax kusii kordhayaan. Sidoo kale maadaama laamigu u dhow yahay, waa meel ganacsi ah. Laamiga hadda meesha gurigan booskan looga soo leexay aa dhehe dukaaman iyo maqaayad iyo waxbaa ku yaallo. Marka walaalayaal, booska waa boos dhinacyo badan u fiican. Waa fursad laga faa'iideysto. Walaalayaal, waxaa guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, booskani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, si gaar ah degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa soonaha Doogle. Waa xaafadda ka sukayso isteedyada Daarisalaam ee aad wada garanaysaan. Xaafaddan iyadana waa sidoo kale xaafad camiran. Waxaa ku badan guryaha fillooyinka ah. Walaalayaal, booskan iibka ah laamiga wuxuu ka xigaa dhanka loo yaqaano dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamigana waxaa ka xigo boosas tirsan, wax ka yar baloog, qiyaastii lix toddoba boos meelahaas amaba ka yar. Markaad timaadaan ayaa si fiican u arki doontaan. Laamiga hadda waa idin tusnay. Markaa booska hor taagan tahay laamiga, qofka maraya si toosa ayaad u arki kartaa oo weliba aqoonsan kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15. Waa cabir waasac ah. Waddadan jaayga ah walaalayaal wuxuu ka haystaa 15 mitir. Gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Marka waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa cabir weyn oo waasac ah. Waa cabir laga dhisi karo laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol. Haddii hal fillo laga dhisana waxaa ka soo baxaya guri aad u weyn oo baarkin fiican iyo qolal aad u fara badan leh. Dabaq haddii laga dhisayo sidoo kale laba dabaq oo yaryar waa laga dhisi karaa ama hal dabaq oo weyn oo qurux badan. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa soo dirsanaysaan qof wakiil ah oo booska idin soo arko. Marka aad ku qanacdaan oo booska iyo xaafadda aad si fiican u aragtaanna, qiimaha waa ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Weliba si fiican laydin dhaqaaleeya ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihadiisa ama dhanka u jeedo, walaalayaal, booskan iibka ah waa haljidle. Waddadan jaayga ah ayuu ku soo jeedaa. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo boosas iyo guryo ay dad kale ay leeyihiin.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo booskan iibka ah, waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa boos haljidla ah oo waqooyi ujeed ah, waddo weyn haysto, laamiga aad ugu dhow. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka dukumiintiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Sidoo kale goof ahaan marka la lahana waa goof nadiif ah oo dhulalkiisa ay saxan yihiin, cabiro qaldan iyo waxaas ayna ka jirin. Sideedana guud ahaanna xaafadaha Daarisalaam waa xaafado sharciyadooda iyo goofkooda ay nadiif yihiin, isqabsiyadooda uu aad u yar yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama qaababka oo idin anfici karo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa aragtaan, waa xaafad camiran oo istiraatiiji ah, laamiga u dhow. Weliba waa dhul cusub oo deegaan ku fiican, hawadiisa ay fiican tahay. Midda labaad walaalayaal, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga ama mustaqbalka. Waa dhul qiimaha uu ku kordhi karo, maxaa yeele waddo fiicanna waa haystaa, laamiga uu dhow yahay, dhismayaashana way fiican yihiin. Weliba mar walba mar ka dambeeya waa sii kordhayaa. Laamiga waa aragtaan, baabuurta toos ay u mareysaa, waa arkaysaa. Walaalayaal, midda kale oo idinka anfici karo waa inaad inta dhisataan aad kiraysataan oo bil kastoo dakhli fiican idinka soo galo. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka la soo geliyay waxaa ka badan kuwa beeca ah. Qaabka wax u rabtaan noo sheega, waa idiin raadinaynaa dhulka idinku habboon. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.